Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada Itoobiya oo gebi ahaanba tirtirtay jabhaddii ama xisbigii TPLF ee mar ka arrimi jiray guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, in dhowaalana uu dagaal wejiyo badan le kala dhexeeyey dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee garhwadeenka uu u yahay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed Cali. Guddiga doorashada dalka Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in la tirtiray oo lagala noqday xisbinimadii, ururnimadii iyo jiritaankiiba kooxda ama xisbigii TPLF. Waxaana bayaan rasmi ah oo ay soo saartay guddiga diiwaangelinta dalkaasi Itoobiya ee NEB lagu magacaabo ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya aanay jirin xisbi ama urur la yidhaahdo TPLF, uuna mamnuuc ka yahay gebi ahaanba dalka Itoobiya. NEB waxa ay sheegtay, waa hay-adda diiwaangelinta iyo weliba doorashooyinka dalka Itoobiya, in go'aankani loo gudbin doono wasaaradda cadaaladda ee dalka Itoobiya, taasi oo si rasmiya iyadu uga go'aan gaari doonta uguna dhawaaqi doonta in lagaga takhallusay jabhaddii TPLF, ama xisbi ha ahaato ama urur ama jabhad gebi ahaanba in lagaga takhallusay oo hadda wixii ka dambeeya aanay ka jiri doonin dalka Itoobiya. Go'aankani ka soo baxay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxaa uu ku soo hagaagayaa xilli muran daba dheeraaday uu in muddo aba u soo dhexeeyey jabhadda TPLF iyo guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya. Waxaana hoggaanka jabhaddaasi Debretsion Gabra Mikail oo dhowaan warbaahinta la hadlay kana hadlayay muranka u dhexeeya iyaga iyo NEB uu caddeeyey in haba yaraatee aanay aqbalaynin in loo diiwaangeliyo sidii xisbi ama urur cusub oo hadda hor leh. Waxaana uu sheegay keliya waxa ay ka doonayaan Itoobiya laba mid in ay tahay oo aanu jirin mowqif saddexaad ama qorshe saddexaad. Waa in tallaabada hadda ay qaadeen ee ah gebi ahaanba in ay saaxada ka saareen oo aanay aqoonsanayn TPLF inay ku dhawaaqaan iyo in ay u soo celiyaan shahaadadoodii hore ee xisbinimo. Arrintani ayaa muddo dheer dood adagi ay ka soo taagnayd oo labada dhinac ay isku mari lahaayeen. Haddaba su'aashu waxa ay tahay in loo diiwaangeliyo xisbi cusub iyo in ay koodii hore sii haystaan, farqiga u dhexeeyay muxuu yahay? Waxa u dhexeeya marka sharciga dalka Itoobiya laga hadlayo dabcan farqi aad u weyn, waxaana farqigu uu yahay in TPLF ay muddo 27 sano ah dalka Itoobiya ka soo telinaysay, waxayna lahayd hanti badan oo magaca TPLF ku qoran oo ay ku lahayd deegaamo badan, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo caasimadaha dowlad deegaameedyada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxa kale oo ay lahaayeen hanti gaara oo xisbi dabcan oo ay ku jiraan guryo, gaadiid iyo sidoo kale shirkado waaweyn oo kala duwan oo ganacsi iyo yacni hanti aad u fara badan ayay lahayd TPLF. Waxay sidoo kale lahaayeen dhul ballaadhan oo ay ku lahaayeen deegaamo kala duwan oo ku diiwaan gashanaa magaca TPLF. Waxaa ka mid ahaa dhulbeereedyo, sidoo kale dabcan waxaa ka mid ahaa warshado iyo dhul bannaanba. Hanti aad u tiro badan ayaa ay lahayd, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa hanti badan oo magaca TPLF ku diiwaan gashan ay ku taallay. Dhammaan hantidaasi waxaa la wareegtay dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali kadib markii loo aqoonsaday argagixiso in ay yihiin, dagaalkana lagu qaaday. Haddii marka loo soo celiyo sharciyadoodii hore, dhammaan wax allaale iyo wixii hanti ahaa ee lagala wareegay ayaa ay xaq u yeelanayaan in loo soo celiyo, waayo waxay ahaayeen xisbi sharciya oo talada dalka Itoobiya haya.
Maadaama marka intii talada ay hayeen ay tagrifal awoodeed sameeyeen, si badanna ay uga faa'iidaysteen hantidii ka dhexaysay dalka iyo dadka Itoobiya, waxaa si cad ay u qaadatay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in aan loo celinin shahaadada xisbinimo ee hore. Si ayna taasi u dhicinna, waxaa gebi ahaanba la burburiyey afartii xisbi ee iyadu ay atooraha u ahayd. Waa kii Xabashida, kii Oromada iyo kii Shucuubta Koonfureed. Saddexdaaba waa lagaga takhallusay, waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu samaystay urur isagu uu leeyahay oo haddana xisbi u dallacay oo meesha ka saaray federaalnimadii, sidoo kalena meesha ka saaray yacni waxyaabo fara badan oo wax walba xisbigaas ayaa iskale ama awoodda oo dhan gacmihiisa ay ku soo aruurtay. Waxaa la baabi'iyey dhammaanba xisbiyadii dibad joogga ahaa iyo kuwii EPRDF ta isku ahaa, waxaana la sameeyey hal xisbi. Waa xisbiga keliya ee maanta Itoobiya ka jira ee isagu hadduu rabo mucaarada, hadduu rabana muxaafada. TPLF marka ayada oo ka duulaysa yacni aragtideeda siyaasadeed iyo laloolanka xisbigan ayay dalbatay shahaadadeedii hore in loo soo celiyo si ay hantideedii si sharciya ay mar kale ugula wareegto. Waa wixii ay boobtay iyo wixii ay dhacday iyo wixii ay xaddayba. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina taasi ayuu diidayaa. Haddii marka taa laga yimaado, qodobka kale ee ah haddii loo diiwaangeliyo xisbi cusub maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya berimay ka bilaabayaan. Ma jirayso haba yaraate ee wax xuquuq ah oo xilligaa la diiwaan geliyey wax ka horreeyey ay lahaayeen. Saacadda la diiwaan geliyo ee lagu dhawaaqay in ay yihiin xisbi ayaa ay xuquuqdoodu ka bilaabanaysaa. Wixii hore oo dhanna waxay noqonayaan kaka, waxayna la mid noqonaysaa kooxaha cusub ee la diiwaan gelinayo. Halka marka layska diidan yahay ee laga dagaalamayo waa halkaasi. TPLF iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali xukuumadda uu hogaamiyo waa tii heshiis ku dhex maray Pretoria. Waxyaabaha lagu legdamayey ee mar walba laysku hayay waxa kow ka ah qodobkan ayuu ahaa, in la soo celiyo shahaadadii hore iyo maya ee mid cusub qaata. Yacni heshiiskii bay ka mid ahayd in ay TPLF noqoto xisbi. Xisbiga ay noqonayso dabcan ayagu waxay u qaateen koodii hore. Kooxda Abiina waxay hoosta ka xariiqeen in hadda la diiwaan geliyo, berima ka soo bilaabaan oo la yidhaahdo idinka iyo Barwaaqo isku mid baa tihiin. Barwaaqo marka taladii dalka Itoobiya haysaa waxay la qaadanaysaa wax allaaliya waxay aragto. Kooxihii kale oo dhan hantidoodii bay la wareegtay, ayadaa iskale. Yacni markii xisbi ahaan laga hadlayo, waxna waa hanti dowladeed, waxna waa hanti xisbi. Waxa laysku hayay marka waxay ahayd waa hantidii kooxda TPLF ay lahayd ee xisbi ahaan ay u lahayd. Okay, haatan guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya iyo dabcan diiwaangelinta axsaabta siyaasadeed waxa ay ku dhawaaqeen in la tirtiray oo haba yaraate ee ayna saacaddaa wixii laga bilowdo ahayn xisbi noqonna doonin oo saaxada laga saaray. Waxa keliya ee dhimanna waa in wasaaradda cadaaladdu ay ku dhawaaqdo, waayo haddii loo diiwaangelinayo shahaadadoodii hore, yacni intii aynu aragnay oo dhan caqabadda ah ma aysan imaateen, laakiin meesha waa laga saaraya. Sidoo kale waxaa gebi ahaanbaa lumay oo meesha ka baxay kalsoonidii TPLF iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, walow horay aysan u jirin kalsooni, laakiin laysku khasbayey. Haatan Abiy iyo TPLF waa kala dhaqaaqeen. Marka wasaaradda cadaaladdu ay ku dhawaaqdo in ururkaasi gebi ahaanba lagaga takhallusayna, waxaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu si toos ah ugu diiwaangelinayaa uguna darayaa liiska argagixisada Itoobiya. Argagixisada, liiska argagixisada Itoobiya adoo iska socdaa lagugu daraya.
Yani waa jacaylka qofka meesha jooga iyo nacaybkiisa, taasaa ka sharciga. Isla markaba marka waxaa lagu hubsanayaa liiska argagixisada, isla markaana waxaa bilaabanaya dagaal lagu hoobtay oo lagu gamaaray oo lagu gubtay ayaa bilaabanaya. Waa shaki la'aan weeye. Waxaan saa u leeyahay, kooxda TPLF in dhowaale oo dhan waxa ay ku celcelinaysay oo ay soo jeedinaysay in looga baxo gobollada galbeedka iyo koonfurta deegaanka Tigreega, oo yaa kala haysta? Mid waxaa haysata Axmaarada oo waa galbeedka, waa dhinaca Welqeyd, magaalada Humayre la yidhahda caanka ana yani ay ka tirsan tahay. Kan kalena waa Raaya, waxa degan qoomiyadda madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ahaa ee Tigreega, Getachew Reda. Gobolkaasi waxaa ka jira oo ka arrimaya maamulkii Getachew Reda, asaga ayaana hadda haysta. Labadaa gobolba waxay yidhahdeen waa in gacantayada lagu soo celiyo sida weliba ugu dhaqsaha badan. Raayadu waa qoomiyad aan Tigreena ahayn, Axmaarana ahayn, oo yacni labada qoloba way ka tirsan yihiin saan filayo, oo dhinacan Wallo meesha la yidhahdana way degaan, dhinacan deegaanka Walladu waa deegaanka Xabashida, dhinacan Tigreegana way degaan oo waa kala qaybsan yihiin, oo yacni labadaa dhinac bay ku kala jiraan. Tii marka Tigreega waxaa haysta ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo la soo caydhiyey, waana niman adag oo igu soo orod ma aha. Tigreegi marka ciidan waxay diyaarsadeen, yacni ciiddaasoo dhaqaaqday ah, yani wixii Tigree joogay carrada waa la ciidameeyey. Ilaa dhowr boqol oo kun baa horey u jiray, dhowrkii boqol dhowr boqol oo kale ay ku dareen. Eritreyaankuna waa joogeen. Waxaan soo qaadan doonaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, madaxweynihii hore ee Tigreega ee meelkugaadhka ahaa Getachew Reda waraysi uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka dowladda dalka Etoobiya oo wax badan uu kaga hadlayo, iyo warbixintan ayaa is yeelanaya. Marka warbixintan nuxurkeedu waxa uu yahay waa in jabhaddii ama xisbigii ama kooxdii TPLF ay tirtirtay hay-adda doorashooyinka dalka Etoobiya, oo ah midda diiwaan gelisa dhammaanba ururada iyo xisbiyada siyaasadeed noocay dooniba ha noqdaane, oo saacaddan laga bilaabo aysan haba yaraatay ee wax rajo ah ka qabin inay noqdaan dib dambe Etoobiya xisbi. Hadday wax isbedelaan waa goonideeda, wasaaradda cadaaladda ayaana sugaysa. Marka ayaguna waa diyaar garoobeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna horey waa kii u diyaar garoobay. Ciidamo badan waa tii la dhoobay xuduudda deegaanka Tigreega, iyaguna ciidamo badan bay soo dhoobeen. Waa la isdhowrayaa markii lagu dhawaaqo in la tirtiray ee si rasmiya loogu dhawaaqee wasaaradda cadaaladdu ay ku dhawaaqdo, liiska argagixisadana lagu daro, xabaddu toos bay u bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Waana rajo aad u wanaagsan. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fi amaan illah.